Yab, ma laisku qaraabanayaaba? Dadkii viewskia meel xun ka galay, iimaan la-aan. Waxaan maqli jiray dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran. Midkii laba beri YouTube intuu shilimaad ka helo, ma aragtay, wax ka dhadhamiya, sharaf iyo karaamo iyo waxba xeerin mayaba. Wax walba oo isleeyahay view baa ku helaysaa buu kusoo hadlayaa. Dadkii xishoodkii bay ka tageen, xishoodkii iyo ixtiraamkii bay dadkii ka wada tageenba. Kii YouTube ka dhadhamiya $10, maalinta dambe waxay la gelaysaa meel khaldan inuu wax khaldan ku hadlo suu maaragtay $15 u helo. Ruuxaani wax lagu xisa, wax laga aamusi karo. Waraad baan idin salaamayaa, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijka ha la ii share gareeyo. Saadaam Xasan Joye, saluuto ab. Barnaamijka inoo share gareeya. Wax yar baan rabaa inaan dul istaago, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkay dad badan oo meelahan is eryanayo, waxyaabo khaldan iyo waxyaabo maaragtay aan sal iyo raad toonna lahayn qoraya. Marka dadkaasaan rabaa inaan maaragtay aan wax u kala qaado, wax u iftiimiyo. Ee barnaamijka ii share gareeya, share, share all groups. Soona wada dhawaada akhyaarta sharafta le. Dadkii maaragtay meelahan ka hadhadlayay oo iska masaakiintahaay oo dadka viewsku meel khaldan buu ka wada galay, meel khaldan. $10 ninka YouTube ka dhadhamiyo wuxuu rabaa inuu maalinta dambe suu 20 u dhadhamiyo ama 20 uga helo inuu wax khaldan ka hadlo. Dad buusan xeerinayn, sharaf buusan xeerinayn, maaragtay tolnimuusan xeerinayn, waxba la xeerin mayo. Ninkaa waxa u muuqata $20-ka ee viewska uu raadinayo, markaasuu dad sharaftood, karaamadood buu ku tumanayaa. Marka dadkaasaan rabaa inaan wax u sheego. Uu ugu horeeyo ninkaan la yidhahdo Shiine Culey ee majaha dhuudhuuban. War dadkii waa wada waasheen, waa waasheen, dadkii waa waasheen. Marka dadkaasaan rabaa inaan wax u sheego. Dadka badankoodu soo qoraya Sharma Boy baan akoonna u furnay, Sharma Boy baan ma ka bixinaynaa. Bal waxaa fiiriya, bal dhaqan xumadaas meesha ay marayso fiiriya, bal dhaqan xumada viewska lagu raadinayo fiiriya. Sharma Boy baanu lacag mageed u ururinaynaa baa dad lala soo hor fadhiisanaya. Nin weynaaday oo aan waxba xeerinayn, oo tolnimo xeerinayn, oo sharafnimo xeerinayn, oo ehelnimo xeerinayn. Sharma Boy ma dadka lacagta loo ururiyaa? Sharma Boy ma mudan yahay in mag loo ururiyo? Waxaysoo dhan waxay bahdil ku tahay oo sharaf dil ku tahay oo karaamo dil ku tahay waa Sharma Boy reeraha uu kasoo jeedo iyo dadka uu ka dhashay. Sharma Boy ma dad la-aan baa haysa? Midda kale, Sharma Boy ma mudan yahay in maanta la yidhahda lacag baan Facebook uga aruurinaynaa? War waxaas dhaqan xumadaa dadka yaan loola imaan. Shiine Culay waa arkaynay maanta waxa uu ku hadlayey. Wax sharaf iyo karaamo iyo maaragtay cizilana maaha, wax xishoodana maaha. Dadkan waxay rabaan in lagu wada tunto, madax cag lagala wada dhaco. Tolnimaysan aqoon, ehelnimaysan aqoon, waxba ma xeerinayaan. Hadalka ay ku hadlayaan xataa waxa ay ku hadlayaan waxa ka soo noqon kara ma qiimeynayaan. Viewska uu $20-ka uu ku helayo buu rabaa inuu dad magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda uu ku tunto. War dadkan waxaan leeyahay ka waantooba waxaan aad soo qoraysaan. Sharma Boy ma aha nin loo tuugsado, sinji iyo farac iyo ehelnimo midna uma laha nin loo Facebook looga tuugsado. Hadda idinku gabar baa ka hadlaysaan. Shan Shiino reerkooda hadduu caawa dilo, wallaahi bilaahi tallaahi baan laba cali isweydiinayn, uusan xataa 5 beri u xirnaanayn. Markaasuu wuxuu la soo fadhiisanaya Sharma Boy baan lacag u ururinaynaa, Sharma Boy baan mag ka bixinayaa, soo afkala soo gala, share gareeya. Shiino Culey waxaan leeyahay adeer iyo kuwa la midkaa ee waxaa qoraya ee pages-ka iyo maaragtay qurunka u wada furtay, war waxaa ka waantoobaan leeyahay. Dadka sharaftooda iyo karaamadoodana ku ciyaarinina. Barnaamijka ii share gareeya. Gabar baa idinku ka hadlaysaan maalintii la aasay maalinteeda kale lagu kala tegey. Sharma Boy faamilkiisu uu xiran yahay, xabsiga ugu jiraa, yagaa xirtay, yaguu xabsiga ugu jiraa, waa wiilkoodii, reeru uu xiran yahay. Uma xirna gabar iyo sheeko kale iyo mag iyo midna uma xirna. Ma isweydiisay waxa uu xiran yahay? Ma raadisay waxa uu xiran yahay? Waa adiga intaa Facebook soo fariisatid le Sharma Boy baan lacag uga ururinaynaa, mag baa loo haystaa, mag buu u xiran yahay. Allah waalidiintiina iyo hooyadiinba ku yaal. War waxaan xishoonayn wey oo ixtiraam iyo sharaftoona aan lahayn. Dadka haddii laga aamuso, laga xishoodo oo la fiirfiiriyo, ixtiraam iyo sharaftay ka tegayaan. Dadkan way baqaan Soomaalida in ma gafuurada la wada jabiyey rabaan, wallaahi billaah. Marka adeer, Sharma Boy faamilkiisu uu xiran yahay. Dadakan qurunkaa ee Facebookyada akoonada iyo lacagaha iyo waxaa ka wareejinayana waxaan leeyahay Sharma Boy maaha dadka loo tuugsan jiray, mana aha, sinjiya farac toonna uma laha. Toddoba nin hadduu caawa dilo, berri baa magtooda la shubaya. Wallaahi uusan gelin xabsi ugu jirayn. Ee Sharma Boy reer buu u xiran yahay.
Dadka wanaagsan ee caawimaadda Sharma Boy caawinayana waxaa leeyahay, caawimaad fanaannimo iyo caawimaad dhalinyaro waad u caawin kartaa, laakiin mag meesha ma soo geli karto. Sharma Boy reera buu ka dhashay, reer buu ka soo jeedaa. Soomaalidu qabiil qabiil iyo jifi jibay isku ixtiraamtaa. Idinku gabar baa ka sheekaynaysaan qadar Ilaahay iyo gaari ku dhimatay. Hadduu caawa saddex nin dilo, wallaahi bilaahi tallaahi baan laba oday mag loo weydiinayn, faamilkiisa keliya shubaya. Ee dhaqan xumada dadka kala taga. Haddii maaragtay fanaannimo iyo dhalinyaranimo iyo maaragtay ninka fankiisa sidii loo horumarin lahaa iyo caawimaad Soomaaliya sidii maaragtay aad u horumarin lahayd fankiisa, dee adeer caawimaadtaas waa mid gooniya oo Soomaaligu fanaan u yahay. Laakiin markay mag tagto, markay mag iyo maaragtay dhiig tagto, dee reer buu ka dhashay. Mana aha dadka loo tuugsado, mana aha dadka Facebookya looga ooyo, mana aha dadka Facebookya akoonno iyo teleefono loogu qorqoro, kama uu soo jeedo. Laakiin markii ay maaragtay laleeyahay fankiisa waa nin dhalinyaraayo fanaan Soomaaliyeed oo fankaas yaa lagu taageeraya, lagu caawinaya, taageerayaal buu leeyahay oo taageerayaashiisa iyo dadkiisaas iyo maaragtay dadkaa feesihiisa yaa lagu caawinaya, lagu taageeraya, dee adeertaas waa gooni oo ninkii caawinaya iyo ninkii taageeraya iyo ninkii fankiisa iyo horumarinteeda isagay qusaysaa. Laakiin markay mag tagto oo dhiig tagto oo maaragtay xigaal tagto, dee reer buu leeyahay oo reer buu ka soo jeedaa. Barnaamijka sheerta igu qabta. Oo reer buu ka soo jeedaa oo dad baa dhalay. Laakiin inay halkaa la soo istaagtay, anaa magtii ka bixinaya, anaa magtii ururinaya, soo gala, muxuu yahay? Ma boom boo dhalay baa Sharma Boy? War dadka waxaa dhaqan xumadaa kala tag. Hadalka aad ku hadlaysaana ka fiirsada. Views baad u raadinaysaa, laakiin dad reer dhan baad magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ku ciyaaraysaa. Sharma Boy ma aha garac tumaal dhalay ma aha. Sharma Boy waa wiil landheeraa, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaan Soomaaliyeed hadday kasii tagto, waa wiil reera dhaleen, reerahoodaasu xabsiga ugu jira, yagaa xirtay, yagaa magtooda maalin bixin kara. Idun gabar baa ka sheekaynaysaane, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay afar Shiino Cule reerkiisa hadduu caawa dilo inuusan laba beri xabsi ku jirin. Afar Shiino Cule reerahooda hadduu caawa dilo inuusan laba beri u xirnaanayn. Runta aynu isu sheegno, Soomaaliya, Soomaalidu ma kala xishootay, way baqdaa. Mana aha Sharma Boy dadka Facebookya looga tuugsado. Adeer, gefka nagala taga oo khaladka nagala taga oo dhaqan xumada nagala taga. Haddaad xishoon weydaan, laydinka aamusi mayo dee. Haddaad xishoon weydaan oo hadashaan oo hadashaan oo laynii fiiriyo, waxaa u malaynina dadku inay maaragtay inay ka baqayaan oo inay ka xishoon. Xishoodku waa dhaafaya intaa isla taqaaneen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan lagu kala aamusayn haddaan qof dambe oo ka arka waxaas ka soo hadlaya. Sharma Boy baan mag ururina, Sharma Boy anaa magtii ka bixiyey buu lahaa Dameer Calasow. Magtaa Sharma Boy ka bixinaysid, maad adigu sida isugu dhaantid? Adigii baa saa u fool xune, maad tiim ku aadid, waad ku qurux badnaad aduu Sharma Boy lacagtaa ka bixinaysid. Daahir Calasow, maad ku qurux badnaad, maad ku dalxiistid, maad wadna ku samaysatid, aad dadka isaga celisid, ma staff ku samaysatid? Waa adiga guriga ku dhexaaraye, xaaraanta ku dhasho was. War waxaan qurunkaan qurunkooda dhalay wada viewska raadinaya. Dameer Calasow lacagta uu leeyahay Sharma Boy anaa magtiisa bixiyey, muu staff ku samaysto? Waa isaga guriga dhexdiisa ku dhexaaraye. Muu staff ilaaliyo oo uu ku dalxiiso oo ku nafiso, hawo ku qaato, ku samaysto? Lacagta uu leeyahay Sharma Boy baan ka bixiyey, lacagta uu leeyahay Sharma Boy baan mag uga bixiyey, nacallaa xaaraantii ku dhashay ku yaal. Toddoba Daahir Calasow reerihiisa hadduu caawa dilo iyo saddex Shiino Culaya, wallaahi bilaahi tallaahi buusan bil xabsi ugu jiran Sharma Boy. War waxaan qurunkaan qurunka wada dhalay viewsku meesha ka galay wada daba dhilifka niyo, dadku isma yaqaanan niyo. Dadka darada kala taga. Islaamahan qurunka ee bayjajka intay furteen iyaguna Sharma Boy baa lacag loo aruurinaya, Sharma Boy baan mag ka bixinayn. War dad isku xishooda, isku xishooda. Reerihiin oo dhan faamilka Sharma Boy baa biili karaa. Markaasaad leedahay mag baanu ka bixinaynaa. Naga hadal siinin, ha naga hadal siinin. Isku xishooda Soomaaliyeed. Siiba Shiino Culay iyo Daahir Culusay, Daahir Calasow, Dameer Calasow, ha isku xishoodeen. Viewsku meesha uu ka galay waa meel khaldan. Wallaahi bilaahi tallaahi gafuurkaa layni wada jabinaya inaan saa layni kaga aamusayn. Wiilkaa yarkaa sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ku ciyaarinina. Reerka uu ka dhalay sharaftooda iyo karaamadooda ha ku ciyaarinina. Sharma Boy ma aha dadka loo tuugsado, mana aha dadka Facebook looga la yidhahda mag baan ugu aruurinaya. Gabar baa idin ka sheekeynaysaa. Rag hadduu laayo rag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laba cal isu weydiinayn. Reerahooda keli jafidiisa keliya bixin karta. Markaasaa idinkuna rabaa inaad rag magac reera dhanaa ku ciyaartaan. Reer hebel magtii waa ka bixin waayeen fanaankii reer hebel, waxaasaa soo wada qoraysaan. Gun yahay guntu wada dhashay.
Hanugu kasbinina inaan raggiina layno oo ku dulkaadino, hadhowna aan lacagta birta ku bixino. Waxaasaa dadka ku kalifaysaan. Wallaahi bilahi tallahi, taasaa dadku kabisa. Intay mayda toddoba nin intii la dilo in lagu kaajo, hadhowna loo lacagtana kaadida ka tirtirta ku qaata. War dadka loo tuugsado iyo dadka maaragtay meelaha looga ooooyo iyo dadka maaragtay la yidhaahdo akoonna ha loo furo iyo ha loo sadaqeeyo iyo masaajidada looga istaago maaha. Sharma Boy shinji iyo farac toonana uma laha. Fanaan Soomaaliyeed hadday ka tagto, reer buu ka dhashay. Barnaamijka ii sheer gareey adeer. Reera buu ka dhashay. Waa wiil laandheero, laandheero dhalay Xirsi Faarax. Waa wiilkaa Cumar Maxamuud halkaa doobiyaya. Faamilkiisu xabsiga ugu jiraa, arrin faamili buu u xiran yahay. Uma xirna mag iyo lacag gaari iyo halakan waxaa dhacay iyo Caasho iyo toddoba nin hadday gaariga ku dhimato iyo toddoba nin hadduu caawa taayir ku dilo, xabsi u geli mayo, masaajidna looga istaagi mayo, akoonna loo furi mayo. Ee waxaana isku dhex wadaan naga daaya. Qurunkan qurunku wada dhalay, laangaabka wada cuqdadaysan, dadkan waa dad wada jiranba. Fanaanka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee soo baxay ee ubaxa, magaciisa ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina magaciisa, sharaftiisa iyo karaamadiisana ha dilinina. Haddaad taageersan tihiin, haddaad fanaannimadiisa iyo heesihiisa u caawinaysaan, waa si gooniya oo waa fanaan Soomaaliyeed. Laakiin mag baan ka bixinanaa meelaha la soo istaagan. Xaaraanta ku dhasha was kaagama baahna mag, adiga iyo sinjigaaga iyo farcaaga toonne. Waxaas dadka dhaqan xumada dadka ka sheekaynaya waa dad aada u dhaqan xun weeye. Haddaysan ka waantoobinna gacan bay tegaysaa. Ka waantoobaan ilaahay anu ka waantooba dadka magta loo aruuriyo iyo dadka loo istaago iyo dadka masaajidada looga kaco iyo dadka maaragtay loo qaaraamo iyo dadka loo tuugsi tago. Waa ka wen yahay Sharmaboy. Sharmaboy maaha nin Facebook looga tuugsado, mana noqon karo. Sinji iyo farac toonna uma laha. Reeraha uu ka dhashay adeer waa taajiriin wey. Idinku gabar iyo ka sheekaynaysaan Ilaahay qadarteeda ku keeno gaari la dhacaye. Niman hadduu dilo niman baan laysu weydiinan uusan xabsi u gelayn. Marka Shiine iyo Daahir Culusa waxaan leeyahay, adeer, fiyuusku meel xun buu idinka galay, fiyuusku meel xun buu idinka galay, god buuna idinku ridaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo fiyuus raadinaya baad dhimanaysaan, baa halkaa laydinku shubaya, halkaa rubaddaa hadal aad tirahdeen dartii baa u dhimanaysaan. Xaaraantiina dhasha wase. Barnaamijkaa la ii sheergareeyo. Sharmaboy fanaan Soomaaliyeed weeye. Xabsiga wuxuu ugu jira arrin faamili weeye. Waa wiil dhalinyaro ah. Si dad waaweyn baa wax uga qoraysaa. Nin 30 jir, 40 jir ayaa wax looga qoraya ale Sharmaboy xabsi. War waa wiil dhalinyaro 20 jira. Sharmaboy reerahooduna u xiran yahay, yaguna u xirnaanaya. Hadday doonaan dhaqan celis bay ku samaynayaan, xabsigaas ugu jiraya. Maxaani ka galay? Maxaani ka quseeya? Muxuu yahay habsaanka intaa leeg? Qurun iyo ququnaaf iyo qabyaalad iyo qurun baad raadinaysaan. Mid walba waxay soo qoraa Sharmaboy mag baa loo haystaa, Sharmaboy mag buu u xiran yahay. Waxaas dadka hala hor imaanina. Dadku waa inay ka horeeyaan, waa inay ka shisheeyaan, waa inay ka shisheeyaan, waa inay ka sokeynaa, waa inay ka shisheynaa. Ee dhaqan xumada dadka kala taga. Dadku haddaynay ka xishoodaan oo wax walba ka aamusaan oo waxaan qurunkaan oo aad idinla walaaqanaysaan idinla walaaqan waayaan, ha u malaynina wax aad qoraysaan ee qurunka inuu sax yahay. Dadkan qurunka waxa ay ka hadlayaan markii laga hadli waayo oo laga falcelin waayo, wixii qurunka ay ka hadlayeen baa waxa u noqonayaan sax, inay wixii saxan yihiin bay sax bay la noqonaysaa. Barnaamijka noo sheergareeya. Waxaan qurunka iyo qabyaaladda iyo qurunka ka sheekaynayo, dadka magacyadooda ku ciyaarayo, magacyada fanaaniinta caanka ku ciyaarayaba waa sheergaraysaane. Daasadaha iyo Facebookyada wada dhigta. War dadkan haddii dadkooda eheladooda loo tuugsan jiray, qof walba waxay moodayaan in sidaa loogu tuugsado, Facebook looga tuugsado. Haddii ehelkiina iyo sinjigiina farciina tuugsi iyo qurun iyo magta meelaha looga bixin jiray iyo hala soo aruuriyo iyo 1000 shilin ku dar iyo 2000 kun uge, haddii magta layni kaga bixin jiray, adeer, dadku sidaa ma wada aha, dadku sidaa ma wada aha. Haddaad arki jirteen dad ku dar masaajid looga istaago, hebel baa nin gabar dilay, hebel baa nin dilay, ee kaalay ku soo darso, eeday ku darso, adeer, Sharma Boy ma aha dadkaas. Sinji iyo farac toonana uma laha. Adeerkii keliya magta toddoba nin bixin kara, ina adeerkii keliya shubi kara. Gabar qadari ku timi, Ilaahay u naxariisto, faamilkeeda samir iyo iimaan Ilaahay ka siiye, baad idinkuna waxaa leedahay xabsi buu ugu jiraa. See xabsi ugu jiri karaa? Xabsi reerahooda u xiran yahay. Gaarigu maalintuu dhacay, maalintii ka dambaysa gabadha waa lagu heshiiyey, wixii la kala qaadan karay waa la kala qaatay, waa lagu kala tegey, qadar bay ahayd. Markaasaad Facebook iyo views iyo YouTube ku raadinaysaa Sharma Boy baa mag loo aruurinaya, Sharma Boy baa akoon u furnay. Waxaas waxay bahdil ku tahay reeraha uu ka dhashay. Nin walba cuqdad waxaa haysa Cumar Maxamuud iyo kaale bahdil iyo halkan waxaa ku sheeg. War waxaas dhaqan xumada dadka kala taga, dadka kala taga adeer.
Sharma Boy hadday Cumar Maxamuud ka tagtana, waa wiil reer Xirsi Faarax oo laandheera halkaa jooga wey. Cid uu garab uga baahan yahay iyo cid uu mag inay ka bixiso uga baahan yahayna ma jirto. Xataa reer Xirsi uusan uga baahnayn, jifida uu ka dhashay buu uga magtiisa shubi karta, adeerkii baa shubi kara. Markaasaad la soo istaagaysaa Facebook, "Sharma Boy aan mag ururana." Habar kale halkan ka soo qoraysaa, halkan ku soo dira halka. Nacala nacaladiina dhashay ku yaala. Dadka tuugsi, si toosa wax uga tuugsada oo si toosa idinku wax u weydiista. Dad magacooda ku qaraabanine. Annagaa caawimaad u baahan dhaha, annagaa u baahan in wax nala siiyo dhaha, annagaa gurmad u baahan dhaha. Daasada laamiga dhigta, is soo caddeeye. Xaaraantiina dhasha wase. Koombooyinka intaad soo qaadataan wadooyinka soo dhigta, magaciina kusoo qorta, lambaradiina kusoo qorta. Annagaa wax idinku soo ridayne, Soomaalidaas wax idinku soo ridayse. Laakiin dad qof magacii baan soo qaadanaya, anaa ku tuugsi tegaya, waa khalad wey. Qof aan ka yeelanayna ma jirto in wiil dhalinyaraay oo fanaana oo caan caan dhalay oo laandheera laandheera dhalay inaad magaciisa ku tuugsatid oo views ku raadisid oo tuugsi ku tagtid. Qofna kama yeelayno, qof aan ka yeelaynaa ma jirto. Ee aduu magacaaga ku soo qoro, "Shiine Culay baan ahay, ha la ii kaalmeeyo" dheh. "Daahir Calasow baan ahay, Dameer Calasow baan ahay, ha la ii kaalmeeyo" dheh. Daasada laamiga soo dhigo, "Anaa tuugsi u baahan" dheh, "Aniga waxa laygu rido" dheh. Sharmaboy baa mag laga bixin waaye, Sharmaboy baa mag loo haystaa, Sharmaboy baa saara, Sharmaboy nacallaa xaaraantii ku dhashay ku yaala. Sharmaboy reeraha uu ka dhashay soo xanso, taariikhdooda raadi, soo xanso milyaneerada yihiin. Nacallaa wax ku dhalay ku yaala. Waxaasaa dadka la soo wada hor fadhiisanaysaan. Magaca ay idinku aad leedihiin tuugsi kusoo tuugsi taga, oo maqaaxiyihiina kusoo qorta, oo daasadihiina kusoo qorta, oo waxaana ku tuugsanaysaan magaciina kusoo qorta. Barnaamijka ii share gareeya, magaciina kusoo qorta waxaan aad ku tuugsanaysaan. Dadka magacooda ha kaga ciyaarinine, sharaftooda iyo karaamadooda ha ku ciyaarinine. Qof aydaan gaari karin, reeraha uu ka dhashay aydaan gaari karin, baad rabtaan inaad magaciisa iyo sharaftiisa ku ciyaartaan. Wiil reerahooda u xiran oo 20 jira oo faamilkiisu xirtay baad rabtaan inaad magaciisa iyo sharaftiisa dhulka la gashaan. Awal baad xagxaganayseenoo beelayni ka geliye la waaye. Awal baad cayrsanayseen ood ku dheganaydeen oo heesihiisii iyo fankiisii iyo YouTubekiisii iyo meel walba asaa uga laalaadeene. Haddana maxabsigii ay reerihiisu geysteen baad uga daba tagteen ood views ku raadinaysaa. Nacladiina dhasho wase. Xabsigii reerkiisu geystay baad uga daba dhacdeen. Awal baad heesihiisii iyo sharaftiisii iyo fanaannimadiisii iyo YouTubeyadiisii aad ku dheganayd oo saa uga wada daba laalaadeene. Haddana ma waxaad keentay inaad daasadaha kusoo wada qorataan "Sharmaboy magha laga bixiyo"? Maxay tahay Sharmaboy magtaad ka bixin kartid? Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Toddoba reerihiina iyo sagaal reerihiina hadduu caawa dilo, berri xabsi ma gelaya? Horta xabsi xataa ma geli karo. Adiguna gabar qadartii ku timi oo gaara la dhacay baad ka sheekaynaysaa. Allah, xaaraantii inay dhashay ku yaal. Magacyadiina iyo sinjigiina farciina ku tuugsi taga. Dadaan lagu tuugsan, dadaan tuugsi istaahilin, dadaan loo yaboosan ha ku tuugsan. Views baad raadinaysaa, reerihiina ku tuugso, awoowaha kusoo tuugso, magaca iyo reerka aad ka dhalatay ku tuugsi tag. Nacallaa xaaraantii ku dhashay ku yaala. Dameer Calasow, staff ku samayso lacagtan aad leedahay Sharma ma kaga bixiyey. Staff guriga kaa kaxeeyo, layrta kusoo siiyo ku samayso, oo hawada aad ku soo qaadatid oo aad meelaha ku marmartid. Ilaan qolba qaraafad qolbaad ku dhex xaaraysaa. Adigii baa maxaa biliq yiri, maxaa sharqamay, maxaa adigii baa ku jira, adigii baa gurigaaga ku dhex xaaraye. Shiine Culay soo maaha adeerow? Waxaasoo kale mar dambe ha u noqon. Waxaasoo kale views ha ku raadin. Waa lagugu dilayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, rubaddaa lagugu dhufanaya. Markaasaa laleeyahay lacagta dusha warqad intii lagugu qora, waxaa laleeyahay reerihiina qaata. Edabdarrada dadka waan raalli gelinaya, annagu dad baan islahayn waxtara. Yaa waxtar kaaga baahan? Raaligelin baan ka bixinayaa baad soo qoraysaa. Yaa raaligelin kaaga baahan? Marka hore aad bakhlad gashay. Annagu dad baan islahayn waxtara, nin baan islahayn mag hooyadaa iyo magbawas. Yaa ku yidhi ma ka bixi? Sharma Boy ma mag in laga bixiyo u baahan yahay? Ma ka dhashay horta reer sinji iyo farac cule in mag laga bixiyo? Ma ka dhashay? Waa adiga raaligelin markaad soo fariisanaysid, ma ka fekertid wax aad ku hadlaysid iyo waxa kaaga soo noqon kara? Ma aad ka fekertid mise views baad raadinaysaa? Views waxaa is leedahay maanta yaa la daawan karaa waxa aad ka hadashid maanta, yaa views ka heli kartaa? Mana aha Sharma Boy dadka viewska lagu raadiyo, mana aha dadka magta laga bixiyo, mana aha dadka loo tuugsado, mana aha dadka loo yaboosado, Facebook looga yaboosado. Sinjiya farac toonna uma laha. Marka adeer, bahdilka iyo magacdilka dadka uu ka dhashay iyo faamilka uu ka soo jeedo kala taga, kala taga baan leeyahay. Dhaqan xumada nagala taga, hanugu kasbinina haddeer madaxyo qoyan inay qalalaane.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baad kalifaysaan, dad baad kalifaysaan oo waxaa rabtaan magac madax qoyan haddeer inuu qalalo, hadhowna aad dhahdaan dadku masaanay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku wiil faamilkiisa u xiran baad xabsigii ku dhex xaganaysaan. Awal bannaankii idinkaga baxsan waayey, xabsigii baad uga daba tagteen. Adeerayaalo, dadka darada kala taga, dhaqan xumada kala taga. Dadakan waxaas Facebook ayaamahan caadaystayna waxaan leeyahay, waxaas ka waantooba, ha laga waantoobo dhaqankaas. Sharmaboy faamilkiisu uu xiran yahay, waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu u baahan yahay maaragtay faamilkiisu inay la hadlaan, si hoose in loola hadlo, inay iyagu xabsigooda kasoo kaxaystaan. Yagaana xabsigooda u gudbiyey. Uma xirna arrin mageed, uma xirna arrin maaragtay dil, uma xirna arrin kale, arrin faamilkiisaabuu u xiran yahay. Wiil reerahoodu xirteenna dee uma horreyn Sharmaboy, uma horreyn wiil faamilkiisu xirteen. Miyuu ugu horreeyey? Waa maya. Ee arrintan aad siyaasadaynaysaan, arrintan aad qabyaaladaynaysaan, arrintan aad idinku lacagta ku raadinaysaan, dadkiinaan wada baahida baahidu wada dhashay aad lacagta ku raadinaysaan, Sharmaboy ma gayo, inikamana gayo, inikamana istaahilo. Qofkii Sharmaboy fanaan taageersan taageeruu leeyahay, waan ognahay, waa fanaan caana. Dad baa taageersan, dad baa raba inay si ehelnimo u caawiyaan, dad baa raba si dhalinyaronimada isaga inay shaksi ahaantiisa u caawiyaan. Dee way caawin karaan, laakiin meel walba haddaa kusoo qortaan "Sharmaboy baan mag ka bixinaynaa, Sharmaboy baan magta caw", waxaas wax layna ka qaadan karo iyo waxaanu ka aamusayno iyo waxaanu indhaha ka qarsanayna maaha, adeer, ma aha. Waa middaa Shiino Culay dhiiqada cagaha u gelisay wey. Dhiiqada Daahir Calasow baa usoo dhiibay oo yidhi saa soo dheh. Marka adeer, inika shishayna, inikana sokayna, dhiiqada cagaha kala baxa baan kuleeyahay Shiino Culayow. Raaligelintan iyo waxaan aad soo qoraysa cidin kama baahna. Si public ga raaligelin u bixinaysaa, si public ga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadafka aad maanta ku kacday ee halka aad la soo fadhiisatay ee tiri "Sharmabay baan lacag u ururinaya, Sharmabay baan lacag mag ka bixinaya, Sharmabay baan lacag mageed u ururinaya", public baad uga bixinaysaa raaligelin si public ga. Wallaahi bilaahi tallahi, raaligelin uga bixinaysaa. Dameer Calasowna staff ku samaysaan leeyahay, gurigaad ku dhex xaaraysid baad kaga baxaysaa. Staff ku samaysa lacagtaa Sharmabay magta kaga bixinaysid. Adigu staff ku samayso, adigu isku qurxi. Dameer Calasow, adigu staff intaa ku samaysatid, hawada iyo layrta kusoo siiya, magaalooyinka Yurub ku dalxiis geeya. Waa adiga qaraabada beerta gurigaaga iyo qolka aad ku dhex xaartid dhex fadhiye, halkaasaa kaga kaxeeya. Staff ku samayso, staff ku samayso, wiilal ku ilaaliya, car layrta usoo ba, car car shawyada iyo fanaaniinta iyo magaalooyinka xafladu ka jiraan imow. Waa intaas wiilal intaa ku geeya. Adeer, ku samayso lacagta Sharmaboy magta kaga bixinaysid. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay Shiine Culay, inan gumeed, inan gumeed dhaliy, inankii baa tahay adiguna. Toddoba reerkiina hadduu caawa Sharmaboy uu madaxa ka gooyo, uma xirmayo, xabsina ugu jirmayo, magna loo aruurin mayo, xabsina ma galayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan magna loogu aruurinayn. Adeerkii keliyaa shubaya toddobadaba. Ee haddeer ha kalifin dadka, dadka ha kalifin adeero. Soomaali way istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Soomaalidu ma xishootee, way baqdaa, gafuurka la wada jebiyey taqaanaa Soomaalidu. Marka qofkii dee maaragtay ehelnimada iyo fanaannimadiisa wiilka dhallinyarada shaksiyadiisa u caawinaya, fanaan Soomaaliyeed u caawinaya, isagay jirtaa. Laakiin ka waantooba "Sharma Boy baan mag ka bixinaynaa, Sharma Boy baan mag loo haystaa, Sharma Boy baan magtiisa aruurinaynaa", sinji iyo hooyadiinba wase. Ka waantooba aan leeyahay, ka waantooba. Ma aha Sharma Boy dadka loo tuugsado, kamana dhalan reer loo tuugsado, kamana soo jeedo cid loo tuugsado, kamana dhalan reero loo yaboohsado. Sinji iyo farac toonna uma leh. Nacallaa waaridkiin ku yaaliyo waxayna dhaleen. Ka waantooba. Ree dadkan wada tuugsanayo viewska raadinayana waxaan leeyahay, daasadaha magaca Sharma Boy ee ku qoraysaan magaciina kusoo qorta. Gunyaha guntu dhasha magaciina intaa kusoo qorataan laamiga soo dhigta. Soomaaliya annagaa tuugsanayna, annagaa wax u baahan, annagaa caawimaad u baahan dhaha. Wiilkaa dhallinyarada ee magacale magaciisa ha ku ciyaarinina. Wiilkaa dhallinyarada ee fanaanka Soomaaliyeed magaciisa ha ku ciyaarinina. Nacallaa xaaraantiina dhashay ku yaala. Yaboosiga sinji iyo farac idinkaa u leh. Ee idinku yaboosada, ee idinku soo tuugsi taga, ee idinku daasadihiina magacyadiina kusoo qorta, qabiiladiina kusoo qorta. Soomaalidaas oo dhan ba wax idinku ridayse. Qabiilkaaga kusoo qoro daasadan aa ku tuugsanaysid, qabiilkaaga kusoo qoro. Barnaamijka share ugu qabo. Qabiilka adigu aa ka dhalatay daasada kusoo qoro. Maxaad fanaan dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee wiil yara ee 20 jira magaciisa ugu ciyaaraysaa? Maxaad magaca reerkiisa iyo faamilkiisa ugu ciyaaraysaa? Maxay tahay bahdilka intaa leeg? Soo dhaqan xumo maaha adoo tuugsanaya inaad nin dhalinyaraa magaciisa aad ku ciyaartid oo ku tuugsa tagtid? War adeer, magacaaga kusoo tuugsa, magaca reerihiina ku tuugsi tag. Maxaa dad Magacyadood aadan gaari karin, sinjiya farac toonna aan u lahayn, tuugsi aad tuugsi ugu soo jiidaysaa. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, kuwa aan qadayn baa soo qoraya, reerahoodu qadayn. War waxaan war adeer, lakala xishoon mayo, lakala aamusi mayo. Madaxyo qoyan baa qalalaya. Wallahi bilahi tallahi, haddaa xaaladdasaa kusii wadaan, wiilkaa dhallinyaradaana reerahoodu uu xiran yahay, laba beri ama beri ama saa dambana xabsiga iyaga kala soo baxaya, iyagaana soo daysanaya. Uma xirna arrin qabiil, uma xirna arrin mageed, uma xirna arrin kale. Waxaas waa hora lagu kala tegey. Gabadhaas faamilkeedana Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Rag baa dhiban jiray, lagu kala tegi jiray, aan waxba la isweydiin jirin. Marka dadka kala barta, dadka kala barta. Soomaali way istaqaanaa, way istaqaanaa. Sinji iyo farac toona uma lihin adeer annagu in akoono iyo Facebook iyo wiilkan dhalinyarada. War waxaas adeerow, war waxaas annagu ma naqaan. Adeerkiis keliyaa bixin karo Zambia jooga daa. Wallaahi bilaahi totlaahi, afar Warsangeliya haddii caawa uu Sharma Boy dilo, magtiisa bixin karaa. Afar Habar Gidir hadduu dilo, magtiisa bixin karaa. Markaas adinkuna dhaqan xumada noola imaanaysaan. Oran darada dadka kala taga. Waraad baan indhii salaamaya akhyaaray. Barnaamijkan meesha inta usoo galay intaasuu ahaa, karbaashkaasuu ahaa. Dadkan wada quunaafka ee inangumeedka ee cuqdada qaba gaarsiiya. Dad wada cuqdadaysan ee tuugsana inay tuugsadaana raba, tuugsigiina uu qof magacii ka galay baan rabaa inaan la hadlo oo aan magacyadooda ku tuugsi tegi karin, yagaana tuugsanaya. Nin dhalinyaraha oo aysan gaari karin, oo aysan faamilkiisa gaari karin, oo laandheernimo ku gaari karin, oo reeraha uu ka dhashay aysan gaari karin bay ku tuugsanayaan oo ku tuugsigayaan oo views ku raadinayaan. Maxaad mag bixisaa? Adigii baa tuugsanaye. Soomaalidu yada indhahala Dameer Calasow iyo Shiinahan majaha baastaha baastadaa leh, yagaa tuugsanaya. Idinkuna waxaa ka dhigaysaan inay dad u qaaraamayaan. Maxay qaaraami karaan? Yagiibaa tuugsiya oo views raadinaye. Magaciina ku tuugsi taga dee, magaciina halayna ku daawado oo magaciina shacab ku sameeya. Qof aadan sinjiya farciisa gaari karin oo fartiisa gaari karin maxaad meesha ugu soo qoranaysaa? Adaaba tuugsanaya. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, magacaaga ku tuugsi tag. Warsangeli ku soo qoro. Anoo Warsangeliyaa tuugsanaya dheh, anoo Shiine Culayaa tuugsanaya dheh, anoo Dameer Calasowa tuugsanaya dheh. Sharma Boy baan ma ka bixinaynaa, Sharma Boy baan u ururinaynaa. Nacallaa ina gumeedda ina dhashiyo hooyadiinba ku yaala. Edabdarada dadka kala taga inay leeyahay anugu, edabdarada dadka kala taga. Adaa tuugsanaya, adigu daasada kusoo qoro. Dameer Calasow lacagta uu leeyahay Sharma Boy baan ka bixiyey, staff ku samayso, musqusha guriga aa ku dhexaaraysa kaa kaxeeya, hawadaa ku geeya, xafladaha wadamada Yuruba ka dhacaya ku geeya, ku keena. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay. Shiine Culeyna waxaan leeyahay, raaligelin cidna kaagama baahna. Dhiiqaad cagaha kula jirta. Daahir Calasow baa kuu soo dhiibay. Sharma Boy lacag uran uniyo views baad raadinaysaa. Viewsku meel khaldan yuusan kaa gelin. Dadka loo tuugsado iyo dadka magta loo aruuriyo iyo dadka Facebook looga qaraabto, Sharma Boy waa ka weyn adeer. Sinji iyo farac toona uma leh. Suldaan, soo dhawow. Sinji iyo farac toona uma, barnaamijka la ii share garayo. Sinji iyo farac toona uma lahan. Wiil faamilkiisa u xiran, wiil dhalinyarada 20 jiro, adeeradiis iyo aabayaashiis iyo walaalihiis ay dheheen annaga xabsiga hanoogu jira, annaga intaanu isu imaanayno, kaxaysanayno, waaninayno, la hadlayno, maaragtay, hoos ula hadlayne, halkaa hanoo joogo baad waxaad ka dhigaysaan inuu mag iyo u xiran yahay gabar qadartii ku timi. War shan nin hadduu dilo xabsi ma gelayo Sharma Boy, magna loo ururin mayo, loona tuugsan mayo. Waa inaad taa ku seexataa. Ilmaha xala dhashay baa og, waayo reerka uu ka dhashay waa reero taajiriina, waa reero magac leh. Jib kor hadday tagtana waa wiil Cumar Maxamuuda. Marka inaad darada dadka kala tagayn ma adeerayaalow. Waxaas dadka aada la hor imaanaysaan idinku, annagaa tuugsanayna. Daasada laamiga soo dhigta, anigoo Shiino Culaya kusoo qoro, anigoo Dameer Calasowa kusoo qoro. Maxaa Sharma Boy? Nacallaa xaaraantiina dhashiya waaridkiinba ku yaala. Edabdarada dadka ha lagala tago, ha lagala tago edabdarada dadka. Wiilkaa dhalinyarada awal baad magaciisii iyo fankiisiiba ku ciyaarteen oo saa u wada xagxaganayseen, yar iyo weyn, habar iyo oday, aad saad u wada eryanayseen, aad wada cayrsanayseen. Waxaad ku cayrsanayseen aan la aqoone. Qadartaa yartaa ee ku timi misanaha kusii dhiiqaha kusii gelinina idinku, idinkaa dhiiqa ku gelaya. Wallaahi bilaahi tallaah inaydan isaga waxba u dhimayn, idinkay bahdilina ku tahay. Nin weyn oo halkaa intuu soo fadhiistay wiil uu dhali karo xagxaganaya, wuxuusan ahayn ka sheegaya, aday bahdil kugu noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka dadka sinjiga iyo faracale iyo masaajidada in looga istaago, ha looga istaago. Ila Soomaali dabaqaday kala leedahay, dabaqad hoose, dabaqad dhexe, dabaqad liidata, dabaqad sare bay kala leedahay. Sharma Boy adeer waa dabaqooyinka ugu sarreeya wey. Sinji iyo faracna umalayn masaajid iyo Facebook iyo akoonno iyo waxaas. Idinku gabar iyo meel soko iyo waxaa ka sheekaynaysaan. Waxaase gabar qadari ku timi oo gaara la dhacay, Toddoba nin oo caawa hadduu dilo Daahir Calasow reerkooda, wallaahi bilaahi tullaahi uusan bil xabsi ku jireen. Bil wiil adeerkiisoo Zambiya joogaa lacagtana bixin kara toddobadaba. Marka ilma adeerayaalow, Soomaali yaan la isqodqodin, yaan la isqodqodin. Wiilkaa fanaanka wixii taageernimo iyo ehelnimo iyo shaksinimadiisa caawimaadeeda ahna waa goonide. Si bareefad aad isu caawin kartaan oo caawin kartaan oo shaksinimadiisa ee fankiisa u taageeri kartaan, laakiin markay tagto qabiil iyo dhiiggiisa yaa leh, dee reer buu ka soo jeedaa oo reeraha lacag bixintiisa iyo magbixintiisa iska leh. Ee aad Facebooka dhaqan xumadan aad ku wadaan iyo akoonadan iyo YouTubeyada aad la wareegaysaan, magaca wiilka dhalinyarada u dhiga, magaca reerkiisa iyo dadka uu ka soo jeedana bahdil bay ku tahay waxaas. Kamana aamusi doonno, kamana aamusi karno. Ee dhaqan xumada nagala taga. Wax loo dulqaadan karana maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Qof walba magaciisa tuugsa ha kusoo qorto. Akoonka uu ku furanayo Sharma Boyna magaca reerihiisa ha ku furto. Nacladiina dhasho wase, magacyadiina ku furta, magacyada qabiilkiina ku furta. Maxaa wiil dhalinyara 20 jiro aydan xataa sinjiya farac meeshu habeen maray aydan laba habeen mari karin u daba joogtaan? Maxaa ini dabageliyey? Waa maxay waxa ini dabageliyey? Habarta hadabshaba Sharma Boy, Sharma Boy maskor baa ku daadatay. Wiilkaa dhalinyarada ha la isaga haro, ha la isaga haro. Awal baad xagxaganayseen, isaga hara, ka hara, ka hara, adeerayaal, ka hara. Biyana kulliqano inuusan ahayn kuwii loo tuugsan jiray, kuwii masaajidada looga kici jiray, kuwii Facebook iyo akoonna looga furay jiray maaha. Aad baan inii wada salaamaya akhyaaray. Barnaamijka ha la share gareeyo inta xalaasha. Sharma Boy faamilkiisu u xiran yahay, berri ama saa dambana waa soo baxaya. Arrin faamili buu xabsiga ugu jira ee uguma jiro arrin mageed, arrin lacageed, arrin maaragtay gabeer. War niman hadduu laayuusa xabsi uusan ku jireen oo lacag la isweydiiyeen. Marka idinku gabar qadari ku timi baad buunbuuninaysaan oo magteedii iyo wax ka dhigaysaan wax balaa oo maalintay dhimatayba lagu kala dareeray. Adeerayaal, ka fiirsada wax aad viewska ka raadinaysaan. Ka fiirsada baan leeyahay wax aad viewska ka raadinaysaan. Wax idinku soo noqonaya yuusan noqon wax aad viewska ka raadinaysid. Wax aad viewska ka raadinaysaan ka fiirsada. Daahir Calasowna Soomaali wayba ku taqaanaa. Maxaad aduu lacag bixisaa? Adigii baa masquul guriga dhexdiisaa ku xaaree, adigii baan hawada soo qaadan karin. 15 daqiiqo gurigaaga ka baxdaa. Shiinow, adiguna viewska adeer meel xun buu kaa galaya. Viewska iska hagaaji, iska hagaaji, iska hagaaji, istaaqfurlayso, si publicana usoo raaligeli Sharma Boy reeriis. Aad baan inii salaamaya.